Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Fadlan saar subscribe, kadibna riix gambaleelka.
Afhayeenka ciidanka Uganda Richard Karemire waxa uu sheegay inay bilaabi doonaan inay weji labaad ee daadgureynta ciidankooda nabad ilaalinta AMISOM marka la gaaro dhammaadka bishan Febraayo. Afhayeenka oo shalay khadka taleefonka kula hadlay wakaaladda wararka Shiinaha ee Xinhua waxa uu tilmaamay in daadgureyntaasi lagu saleynayo dhimista ciidanka Uganda ee tiradoodu ka badan tahay 6000 oo askari, kuwaasi oo ka hoos shaqeeya taliska howlgalka nabad ilaalinta Afrika ee ku sugan Soomaaliya, AMISOM. Afhayeenka ma uusan sheegin tirada rasmiga ciidankooda ee laga saari doono Soomaaliya, balse waxa uu hoosta ka xariiqay inay weli socdaan la tashiyada lagu go'aamin doono tirada ciidankooda AMISOM ee dib loogu celinayo dalkooda hooyo bishan Febraayo 28-keeda. Dowladda Uganda waxay sanadii 2017 kala baxeen Soomaaliya ilaa iyo 281 askar ka tirsan ciidanka howlgalka AMISOM, iyadoo dhimistaasi qayb ka ahayd ciidankooda ku sugan Soomaaliya oo tiradoo dhan tahay in ka badan 6000 oo askari. Dhinaca kale, daadgureyntaasi lagu dhawaaqay waxay ku soo beegantay maalmo un kadib markii ay taliyayaasha militariga ee howlgalka AMISOM go'aamiyeen in 1000 askari oo dheeraad ah laga jaro ciidanka nabad ilaalinta gobolka ee AMISOM, xilli ay sii kordheen weerarada dagaalmayaasha Al-Shabaab la beegsadeen ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa ka howlgala qeybo ka mid ah gobolada labada Shabeelle, Hiiraan iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida laga soo xigtay AMISOM, dhimista tirada ciidankooda waxaa looga dan leeyahay sidii ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ula wareegi lahaayeen mas-uuliyadda ammaanka dalkooda hooyo. Qorshaha xilligii kala guurka ee STP waxaa lagu heshiiyey sanadii 2017 in AMISOM ku wareejiyaan ciidanka Soomaaliya sugidda ammaanka marinada halbowlaha u ahaa sahayda si loo yareeyo khataraha Al-Shabaab, iyo inay AMISOM ciidanka dowladda federaalka ay si wadajira u qaadaan howlgalka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab.